Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Soo dhawaada dhammaan asxaabtayda quruxda badan, sharafta badan, mar walbo iyo meel kasta ood adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay khayr iyo barakiyo nuur. Allaha raxmaanka ha inagu kulmiyo mar walbaba, dembigeennana Allaha dhaafa iyo dembi waaridkeena iyo dembi dhammaan muslimiinta iyo mu'miniinta oo dhan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Warsan maxay maanta idiin wadaa? Runtii waxaa idiin wadaa barogaraamkeeni ahaa dulmi iyo digasho. Dulmi iyo digasho waxaan kusoo qaataa mar walbo waxa dhaco iyo waxa jiro iyo dulmiga qofka ibni aadamka loo geysto. Waxaan kusoo qaadanayaa clip waayadan la wareejinayay carada iyo wiilkeenii ahaa Maxamed Mubaarak ee loo yaqaanay markii hore Maxamed BK, ee fankii yidhi waan ka baxay. Marka uu ka baxayey ma uusa dhihin mashruuca la iigu yeeray ama lacag baa la iigu yeeray, balse kaba soo qaad inuu lacag ku qaadanayay oo loogu yeero la yidhi kaalay lacagtan qaado oo khayrkanna baro, yaa ka fiican oo ka wanaagsan? Maanta haddii aniga lay dhaho lacagtaana lagu siinayaayo Warsane, Qur'aanna baro, diinta Islaamka baro, lacagtaadina waatan, oo yaa ka fiican oo yaa ka wanaagsan? Wax la heli karaba ma ahe. Ma in wax bar adiga aad baratid in lagugu daro, lacagna lagu siiyo oo reerkaagii kaa kuu kaafiso oo maxaan ku idhahdaa aad ku biilato, oo yaa ka wanaagsan? Wax la sheegay oo la maqlayba ma ahe. Waxaas wax la wadwadaba ma ahe. Yaa tan kale waxaan leeyahay, runtii dadku waxay wadwadaan qofka hadalka iska yiri. Qofkaas hal mar xitaa muusa dhihin Ilaahay dartii buu oga baxay. Allihii raxmaanka ahaa ee maxaan ku idhahda hanuunka watay ee soo hadiyeeyey ee halkaas marsiiyey ee ka bixiyey xitaa hal mar maysa xusin oo maysa dhihin Allaha raxmaanka kuu doortaye walaalow, annagana Ilaahaygii raxmaan ahaa ha naga soo bixiyo meeshaan, maysa dhihin. Ee aad waxay oga dhigtay in isaga mashruuc la siiyey. Eed waxay oga dhigtay inuu isagu fanka guryo ka dhistay. Eed waxay oga dhigtay inuu isagu shalay meeshuu ku jiro inuu caayo aysa ahayn. Shalay meeshaan joogay haddaan ka soo tegay oo meel kale aa imi, meeshaas wixii ay qabto shara haddaan sheegay ceeb maaha. Afkaaga adaa isku qoraayo habeenkan dad isugu keenna meel labalabaa la isu raacayaa bay tiri, oo intaasaa dembi noogu filanoo waaba waxa ugu yar, xataa lacagteenna xaaraantimaynayso. Hadduu isagu Allaha raxmaanka a dartii intuu oga baxay mashruucan mashruuc ka wanaagsan Ilaahay siiye, meel ka fiican Ilaahay geeye. Hadduu isagu Ilaahay meeshaa meel ka fiican geeye, waa wuxuu kuugu yeeray oo uu ku yidhi ka soo baxa fanka, meeshaan baa wanaaggii iyo khayrkii yaalaaye. Ee wuxuu kuugu yeeray wax yar maaha, waxa la dhaliyo xataa la dhihi kara waa wax yar maaha, wax weyn buu kuugu yeeray. Waxa lagu jeesjeesi karoo lagu cayaari kara ma aha, khayr buu kuugu yeeray. Fanku nin walbana suu yahay wuu og yahay. Innagoo wixii ka dharagsan waxa naga soo gaarayaan ku soconnaa, waxa naga soo gaaraya annagoo og yaan wallaahi ku soconnaayoo ma isdhahna xitaa waxan waa la idiin sheegay ka leexda, ilaa qof Ilaahayga raxmaan aha uu u naxariistay oo isaga leexday waddadaa mooye. Dhagaysigiisaa noola sheegay wuxuu yahay weli waan dhagaysanaa. Anigu kolay tahayna waa dhagaystaa, inkastoonan u badnayn, laakiin nin walba waa dhagaystaa. Nin maanta ka marnaan karo oo dhihi karo waan ka maranahay hees ma jirto, ilaa wadaadadii iyo dadka cilmiga iyo ahlu cilmiga iyo dadka diinta xambaarsan mooye. Dad baan guryahoodiiba laga shidin, dad baaba aqooninba ninka la sheegay maantoo dhan. Haddaad sheeg sheegaysid dad baa aqoonin. Haddaan qofka magaciisa maanta dhan sheegay dadaan garanaynin. Anigu gabar walaashaya joogto oo heesahaba dhegaysan, maantoo dhan haddaad fanaan hebel ku haysa xitaa xagguu joogaa bay ku leedahay.
Oo muxuu ahaabay kule, oo ina aya weeye, oo muxuu ahaabay ku leedahay. Hadda ma dhegaysato, sababtay tahay fanba kuma xirno, ma taqaano. Marka la yaab ma laha, ma la yaabayo. Waxaa kaloo jirto in qofka bini aadanka hadduu ku dhaho Ilaahay ka baq, uusan ku xirnayn inuu yaqaano aayad, inuu yaqaano xaadiis. Adigaa fari karo, adiga ayaa qofka fari karo, dhihi karo: "War Ilaahay ka baq, meeshan waa saas iyo saa iyo saa, way xunta, halkaa kuuma fiicno, noloshaadaysa u fiicnayn, adigaysa kuu fiicnayn, wanaag baadan ka helaynin, iimaankaagaa ku daciifayo." Qofka markaad aragtid inuu diinta ku jeesjeesayana, runtii iimaankiisa waa daciif. Islaamnimadaadii baad ku ciyaaraysaa, iimaankaagii baad ku ciyaaraysaa. Gabadhii kula taagneed ood markii hore isla hayseen hadalkana maxay ku tiri? Markaad tiri wadaadadu caadi maaha oo dadku waxbay ugu yeeraan, hay dambaajin bay ku tiri. Waa runteed, waxaysan waxba ka ogeen hadday wax ka sheegto, dembiga iyo dulmigii bay ku dhacaysaa, waayo waxba kama ogo. Saa la adligeed iyo dembigu waa ka gaabsatay. Haddii qofka intuu hadlo isla markiiba la dhaho haddana waa loo soo jawaabayaa oo khayr buu kuugu yeeray, muxuu kuugu yeeray, miyuu ku caayay? Mise intuusan fanka ka bixin baa waxaa islahay talow hal heesa hadduu kula qaadi lahaa, midhaa dee cajiib baad sii noqon lahayd oo cirkaa taaban lahayd. Ma saasay kaa ahayd? Anu waa garan waay. Aniga laftirkayga dadka waxaan ku jira lahaa Ilaahu Kanada keen oo BK aad aragtid. Laakiin maanta meel ka qurux badan oo ka khayr badan oo ka wanaagsan oo ka fiican inaan ku arko ayaan jeclahay biidni Illaahi Araxmaan, isagoo sheekh ah, isagoo caalim noqday, isaga oo muxaadaraynayo, isaga oo tafsiir bixinayo, isaga oo dadkii oo dhan shalay say ugu soo horanayeen ay maanta ugu soo horanayaan, inaan ka qayb gala muxaadaro u jeedinayo aad baan u jeclaan lahaa. Shalay meeshaan uga jeclaa inaa isagoo fanaana aan arko oo aan ku arko, maxaan ku dhahdaa, Toronto, oon dhaho fanaan hebel baa yimi. Maantana waxaan jeclahay insha Allahu biidni Illaahi Araxmaan in uu isaga oo diinta Islaamka xambaarsan, xaadiis iyo maxaan ku dhahdaa Qur'aan intaba isagoo xambaarsan oy garbihiisu saaran yihiin, inuu intuu noo imaado noogu muxaadareeyo aad baan u jeclahay. Maalintuu yidhi fanka waan ka baxayna, runtii aad baan ugu farxay, aad baan ugu duceeyey oon ku idhi: "Weligaa guul baad helaysaa goor iyo ayaanba, Ilaahaygii Raxmaan ahaana kuma dayacayo. Meel ka wanaagsan inaad gaarto oo magacaaga uu sare u qaadmo ma ogi, magacaaga marna ma hooseynayo." Sheekh ninka loogu yeerayaa ka fiican oo diinta Islaam ka bartay. Mise dadku sheekhayba cuqdada ka qabaan? Sheekhu kan wax laga sheegay iyo kii iyo kan wanaagsan adigu dhexdooda kuma jirtid oo Ilaahay unbaa og. Nin annagu maanta aan dhihi karna sheekhu waa fiican yahay, waa xun yahay ma aha. Magaca diinta ninka watana inaad oga dambaysid xaq baad u leedahay. Wadaadada iyo sheekhyadana in la caayo, la aflagaadeeyo ma fiicno. Dadka diinta noo xambaarsanna inaan wax ka sheegna ma aha, inaan ku sheegno dad lacag bixinayana ma aha. Hadday lacag bixinayaan ooy diintu dadku leeyihiin ha soo galaan. Ummaddan oo dhan Islaam baa laga wada dhigi lahaa. Dhulkan aan joogno Islaam baa laga wada dhigi lahaa. Dowladdan aan hoos joogno, maanta la joogno, maxaan ku rahdaye, magangelyada na siisay ee guryahana siisay, meelahana dejisay, haddii aynu wada Islaamku iyo wadaadadu ay lacag bixinayaan, intay lacag siiyaan bay, maxaan ku rahdaye, ra'iisul wasaaraheenna ugu tegi lahayeen gurigiisa oo ay dhihi lahayeen: "Lacagtaa qaado ee Islaam noqo." Qofna islaamnimada lacag laguma siiyo, laakiin islaamnimadu iyadaa lacagta ka wanaagsan. Bal hadda ogow, qofka markaan gabar islaama markaan ahay, lacagta la sheegaya anaa ka fiican oo ka wanaagsan, iimaankaygaa ka wanaagsan, islaamnimadaydaa ka wanaagsan, diintaydaa ka wanaagsan, sharaftaydaa ka wanaagsan, anigu shakhsiyadayda iyo waxaan ahay baa ka wanaagsan lacagta la sheegahayo. Nin Islaam ah oo islaamnimadiisa u nasab sheegtay oo diintiisa macaan gacanta ku haystana lacag uma dhinno.
Hantina uma dhinno, qalbiguu taajir ka yahay. Maanta anigu walaalkay waa fanaan, waa jeclaan lahaa inuu ka soo baxo, waa jeclaan lahaa inuu dhaho fanka dhanba waan iska joojiyey. Fanaaniinta waaweynba maanta ku jiraa. Hoolasha markaan tago oon arko inuu soo gelayo hoolkaas, dadku markay ka wada hortagaan oy u wada istaagaan, waxaan dhahaa walaalka ayaa ka bixiyey fanka. Mararka qaar baa is dhahaa armu naqaska ku dhagaa, siday dadka u jecel yihiin. Isagoo maanta diinta islaamka xambaarsanna sidaa iyo si ka badan baa loo jeclaan lahaa, wallaahi alcadiima. Waanan jeclahay one day inuu ka soo baxo uu yidhaahdo kitaabadiisi waa soo laalaabay, meeshaa ha iga joogo barashada diinta islaamka iyo inuu qof islaama yahay. Qof islaama waa yahay, islaam ma aha lama dhahayo fanaanka, laakiin waan dambownaa, annagaa dambaabno, innagaa leexanno, innagaa gefno. Maxaa looga baahan yahay qofka marka hadduu gafo inuu kasoo laabto, inuu kasoo noqdo? Cay ma aha iyo ceeb marka in looga dhigo mashruuc lacageed baa lagu siiyey waxaad fanka oga baxday. Waa dulmi, waa digasho ah haddana diinta islaamka ku diganaysid. Inaad diinta islaamka ku digatid kuma fiicno, inaad diinta islaamka ku jeesjeesid kuma fiicno, inaad walaalka oo nas kuu nasteexiyo kuu naxariis kuugu baaqayna aad ku sheegtid nin lacag iyo mashruuc qaatayna waa laga fiican yahay. Waxay ahayd inaad dhahdid walaalkayow, maasha allahu tabaaraka allah, jazaaka allahu khayr wa axsana ilayka waqafara allahu dambak. Inaad intaa dhahdid unbay ahayd, inaad sii ka dabalaalaadsatid mama ahaynba. Inkastoy dadku qaar aan arkayay si jees jees ay nin walba usoo qaateen oy codka gabadhaa wareejinayeen, inaad wareejiseenba maaha. Iyaduna waxaan leenahay khayr ilaahay ha ku siiyo. Haddaad fiican tahay aday kuu fiican tahay, haddaad xun tahayna aday kuu xun tahay. Haddaad gabar wanaagsan tahay ood codkar tahay ood hadalka aadan la gabanin ood hadalkaagu qeexan yahay oo hadalkaagu yahay hadal cad ya oo dee cidba kama baqayo ay tahay. Waxaa cabsada qofka ilaahay ka baqo, cabsi waxaa leh qofka ilaahay ka baqo, xishood waxay ku dheehan tahay qofka ilaahay ka baqo. Ilaahay markaad ka baqdid waad xishoonaysaa, islaamkiisana waad nabadgelinaysaa. Ilaahay markaad ka baqdid addoonkiisaad ka xishoonaysaa. Waxaad leedahay addoonka ilaahay u daa, addoonka ilaahay u daa, ya darnii waman qalaqtu waxiid, soo maaha? Iska daa marka islaamka ilaahay u daa, ummaddiisa ilaahay u daa, dadkiisa ilaahay u daa, waxba ha ka sheegin. Adoo ka gabbadaa laguu qaataa, adoo ka gaabsadaa laguu qaataa. Waxaa idin leeyahay walaaladayow, marka dulmiga ha la iska daayo, digashadana ha la iska daayo. In qof walaalkaa ah aad ku digatid, diintaadana aad yacnaha dulmisid, walaalkaa diintaadana aad ku digatid ha samaynin. Walaalkaana ha ku digan, hana dulminin. Insha allahu biidni illaahi raxmaan halkaasaan kusoo gabagabeynaya programkii ahaa dulmi iyo digasho. Anigoo Warsan Sheekh Maxamed ah, channelkaa daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum, khayr iyo barakiyo nuur, kulan dambo xiisa leh.